Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baddii Liibiya waa lagu madhay. Haddaad garanayso qof badda soo gelayay oo u qorshaysneed, fadlan ha laga war doono. 53 qof ayaa dhintay. Sidoo kale laba caruur oo yaryar oo beebiye ay ku jiraan. Run ahaantii dadkii oo dhani waalidkii way werwersan yihiin. Ee fadlan video hala share gareeyo si looga war doono dadkii Liibiya joogay in ay soo nabad galeen iyo in kale. La xaqiijiyey 53 qof ayaa ilaa iyo hadda meydkooda la la'yahay, xataa doonidii sidee, kadib markii ay badda ku dhex habsantay ama ku dhex jabtay. Kabacdina dadkii raq iyo ruux ilaa ay hadda la la'yahay. Dhibaatada kale jirtaa waxay tahay in saddex caruura oo hadda dhashay ay ku jiraan dadka la la'yahay. Haddaba haddii aad garanayso qof Liibiya joogay oo qorshaysnaa inuu soo baxo ilaa iyo isbuucan bilowgiisii, fadlan ha laga war doono, sababtoo ah sida warbaahintoona lagu faafiyey, 53 qof ayaa gebi ahaanba la la'yahay, meel ay jaan iyo cirib dhigeen, u badan tahay inay dhinteen. Bal video asxaabtii Liibiya joogtay iyo kuwii run ahaantii waalidkooda ah.
Wallaahi waa arrin runtii xag markii loo eego aada u murugo badan. Doon dhan oo ay dad Soomaaliya saarnaayeen oo tahriibiyaal ah badda Libiya ayaa badda aada u kacday, dabadeedna doontii dadkii saarnaayeen waa la la'san yahay. 53 qof oo doontaa saarnaayeen ayaa la waayay. Waxaa la sheegay doonta in ay badda gudaheeda ku dhex qalloontay, islamarkaana badda ay kacday. Miyay dhinteen? Miyay nool yihiin? Cid garanayso ma jirto. Waxaan rabaa marka aan muuqaalka inaan ku bayaamiyo baryahan si gaara sanadka ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed waxaa aada ugu soo badanayay tahriibka. Weliba tahriibka waxaa laga dhigay si micnaha easy ah, in si fudud Yurub lagu tegi karo kaleeto. Shaqsi ahaanteeda ma aaminsani qof caadi ah, aqli ahaan u dhammaystiran, sanadka waqti xaadirka lagu jiro in micnaha uu tahriibiyo, uu nafsadiis riski gelinayo, uu bad marayo, magafeys kusii dhiibaya, inta kalena la jirdilaya, la dhibaateynayo. Uma malaynayay in qof caadi ah, maskax ahaan u diyaarsan, in ficilo noocaasa uu sameynayo. Kulli anigu ma aaminsanin, waa anigu fikirkayga. Laakiin dhalinyarteeni been baa loo sheegayaa. Waxaa soo bateen dhalinyar Soomaaliyeed oo muqallisiin ah, kuwa wadanka joogaan iyo kuwa qurba nacaska joogaan, sida Etoobiya, Nairobi oo kaleeto le ama Kenya iyo micnaha wadamada islamarkaan nagu hareereysan ee ay derisku aynu nahay. Muqallisiin baa joogaan Soomaaliyeed. Dhalinyarteeni waxaa looga sheekeynayaa in micnaha ay tahriibaan, in micnaha ay tahriibaan ayaa micnaha looga sheekeynayaa, in tahriibku uu fudud yahay, in micnaha lacag aan laga rabin, in marka la xiro muuqaal laga duubayo, cunti waxaa la siinayo, waddada la marsiinayo, waxaa weeyaan meelay sii sexdaan lasii marsiinayo, magafan baa lagu geynayaa baa lagu leeyahay. Markii magafe lagu geynaa muuqaal baa laga duubayaa. Dee markaas tol baa leedahay, qabiil baa leedahay, qabiilkaa lacagta laga qaadaya. Qofka fikirka noocaas laga dhacsiinayo waxaa laga in reerkiisa ay tabarir yihiin oo micnaha waxba aysan haysanin, oo haddii ay quracdaan qada aysan heli karin, ama aabahood muruqmaal uu yahay oo magaalada uu ka shaqaysto, nin xamaali uu yahay. So marka wax nasiib xumo ah, waana wax runtii isdhihi karo dhalinyarta Soomaaliyeed qaarkood waxyaalaha maanta in duumaha ay saaran yihiin badaha ay ku qallimaan taasaa u sabab ah. Qof caas waalideyn ah oo micnaha waalidkiisa ka hor gurtay oo waalidkiisoo duruufaysan oo lacag aan haysanin, isagoo iska shaqaysanaya, muruqmaal ahaa, koosgareeyey in micnaha uu tugsado. Waa aragteen TikTokada ilmaha ama si gaara al TikTok ama platformyada kala duwan ee social mediaha. Waxaan aragnaa had iyo jeer hooyo isla markaana ilmeynayso oo ku haysto wiilkayga ayaa magafiga haystaa, ha la ii gurmado, ha la caawiyo, war wiilkaas ma hala badbaadiyo. Waa aragteen ilmeynayso. Yaa u sabab ah? Wiilkeedaa u sabab ah. So marka qofkaas, do you think in micnaha uu duco gurtay? Duca muusan guranin. Soomaaliya marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, waxaa arkaysaan wax micnaha qarsoon ayaa ka weyn. Haddii nin aad adigu saaxiib tihiin nasiib intuu u saacideeyey Yurub uu tegey oo micnaha iskaga soo duubayo meel barafle iyo muuqaal iskaga soo duubayo, nolosha noocaasa arkay. Waxaa weeyaan u fiirsada dadka inta badan waddanka joogo nolosha ay haystaan, dadka micnaha qurbaha joogo, si gaara Yurub dadka joogo.
Ama micnaha qurbaha kale talaba ma haystaan dadkaas. Dad waxaa arkaysaan si kale ah, dad waxaa arkaysaan qaarkood depression ku dhacay, dad waxaa arkaysaan darbijiif noqday. Bal nin kusoo fikiriyey in noloshiisa wax ka bedelo, juhdi aad tiro badan isgeliyey, tahriibay, lacagta laga qaatay, Yurub markuu tegayna riyada beenteeda uu sawirinaya. Haddii micnaha u suurtagal hor, wuxuu aaminsanaa Yurub markii la tago shaqo in la iska helayo, lacagaha meel iska taalo, waxaasuu aaminsanaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa sidaasi ma ahan. Soo marka bal Ilaahay subxaanahu watacaala in dadkaas maanta la aasan yahay Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana watacaala nasrigiisa siiyo oo Ilaah badbaadiyo. Kole dhimashana laguma sheegin, nolol laguma sheegine, Ilaah ha badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, si gaar dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumar iskugu jiraan, dadka micnaha da-aadda 30 ilaa iyo toban iyo dhowr sano, dadkaas waxaan leeyahay, 15 sano, dadka waxaan leeyahay war dib u laabta oo fikira oo qaladaadka aad samaysaan joojiya oo yaa lagu qaldin. Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa in hal arrin aan ku darsado, taasoo ah baaq isla markaana aan u diriyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed ee muqallisiinta ah, si gaar dadka dhalinyartan micnaha badaha ku shubayaan, dadka ha la qabto. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo muqallisiin ah oo magafa la shaqeysto. Soo nasiixo ma ahan wiil Soomaaliyeed oo aabba ah oo ilmihiisa masruufanayo, si ilmihiisa uu lacag ugu helo ama ilmihiisa ay caano u helaan, ayuu ilmo kaloo Soomaal u dhibaateynayaa. Ninka maanta muqaaliska ah ee dadka kaxaynayo, ee beentu sheegayo, ee dhaha Yurub baa sidaas iyo nolol baa tala dhahayo, ee waxaa weeyaan magafo la shaqeynayo, ee ilmahayn magafo u dhiibayo, ninkaas lacagta uu qaadanayo ilmihiisu ku masruufanayaa, iyuu badda ku shubayaa ilmo Soomaaliyeed. Haye, bal adigu maanta 53 qof baa la la'san yahay oo la sheegay inay baddaa ku jiraan, jaani cirib meesha dhigan lama garanayo. Ninkii dhiibi waa adiga, adigaa micnaha guryahoodii ka waday, adigaa been u sheegtay, adigaa riyay islamarkaana aan jirin u sawirtay. Maanta waa sida xaaladaada, maadaama ilmo Soomaaliyeed aada dulmisay. Do you think in ilmaha badbaadiyaan? Soo marka ilmo nooca lagu soo koriyey baa hodhowt waxaa lagu dhihi waddankii madaxweyne ka noqonaya qof noocaas ah, aabihiiba waxaa sameynaya dulmigaa sameynaya. Soo marka dowladda waa in dadka muqallisiinta ah ee dhalinyarteena badda ku shubayaan waa inay oo la dagaalamaan sidii argixisada ay oola dagaalamayaan, waa inay oola dagaalamaan sida cadow islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin sida loola dagaalamo in loola dagaalamaa. Sababtu waxa way ayaga xitaa dhagar weyn bay runtii dhalinyarteena usoo jiidayaan, dhagar weyn bayna wadaan, dulmi aad u badan way wadaan. Dadkaas Rabbi subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Wixii xooga oo arrintaa ku saabsan waa in la wadaagi doonaa duuntaa qallibantay iyo xaaladda islamarkaana haatan Libiya. Waxaana jira dhalinyarta Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo xaadirka Libiya ku sugan. Dhalinyartaas waxaan leeyahay fadlan iska ilaaliya, oo haddii aad jaanis heli kartaan oo aad dalkiina dib ugu soo laaban kartaan, dib soo laabta. Sababta waxaa weeyaan lacagtaa leeg ee aad duumaha ku bixinaysaan, ee aad baddiina intaa bad ku gashaan noloshii riska ku gelinaysaan, waxay idiin qurux badan intaad lacagtiina soo qaadataan inaad waddankiina uga shaqaysan karto. Sababta waxa weeye waddankeena kheyraad ayuu leeyahay, waxyaalo badan oo haddii qofka micnaha uu fikrad la imaado uu si runtii dhaqsala uu ku taajiri karo ayaa jirtaa. Laakiin yaan u fikirin sida xun. Waxyaalaha aan sawirinaynana waa riyo isla markaana been ah. Yurub iyo waxyaala noocaas kaleetolana wax yaallo ilaa unta ma jirto, kuwii yaal joogay baaba depression iyo dhibaata ku dhacday. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan oga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmeen, anigu Masreya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.